Halkan waa xarunta maamulka degmada Yaaqshiid oo uu ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiskii badda ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Yaaqshiid ee ku sugan degmadan ayaa markaasi isugu soo baxay xarunta degmada, iyagoo markaasi muujinayay dareenkooda ku aadan heshiiskaasi ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay aad uga carootay, isla markaana madaxda ee ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aano ka soo saareen. Shacabka halkan ee isugu soo baxay ayaa watay boorar markaasi ay ku muujinayaan dareenkooda, arday ee dadka ee baahiyaha gaarka qabo iyo sidoo kale guud ahaan ee shacabka degmada Yaaqshiid ayaa si isku mid ah u muujinayay inay ka xun yihiin heshiiskaasi. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan heshiiskaas.
Marna ma qaadan doono colaad iyo in lagula tiigsado. Kan la sheegaya Muuse Biixi wuxuu go'aamin kara ma lahan. Itoobiya Ilaahayba bad ma siinin. Itoobiya Ilaahay bad ma siinin. Hadda iyagu ka fakan lahaay inay yidhaahdaan Hargeysa magac Oromo weeye. Maanta hadday baddooda dhinac ka mid ay siiyaan, see iyagu ugu soo hiigsan doonin, see u damci doonin? Mudane madaxweyne, annagu go'aan jilac jilac dhan halkaas dhig, annagaa garabkaaga, shacabka Soomaaliyeedaa nahay, shacabka Soomaaliyaana shalay annagoo jaahiliina iska celinay Itoobiya. Sabasabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay, sabasabankii waad ogeydeen waxaan ku dhignay. Maanta annagoo aqoon iyo wax waliba iyo aqoon aan haysano uma daahayno Itoobiya.
Inaan ahay sasabada ma qaa'ibo sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin Soomaali baan ahay. Sasabada ma qaa'ibo sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin Soomaali ba ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada sirta waxaan idhaahdaa. Waxaan meeshaan kasoo dhaweynaa oo baaq aan u diraa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oonu ku xigay Ra'iisul Wasaarehna Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay xukunkaas xaqjirnimada oo maxaa la leeyahay oo Soomaaliya meelna kama baxdo, ciddiyaa ugu yar nagama baxda annaga.
Ma ogolin waddankan Soomaaliya in ay soo gasho iska daaye, waddan muslima in gaala gasho ma ogolin. Shacabow ma ogolnahay? Shacabow ma ogolnahay? Waddan islaam in gaala soo gasho ma ogolnahay? Iib lama yidhaah waxaas, laakiin inay xoog iyo maaragtay xiilo xumo aan waxtara inay ku gelaysaahe inay soo galaan ma ogolnahay? Aadaad u mahadsan tihiin. Waddankan annagaa leh, Ilaahay nagu makaniyey, muslimiinaan nahay, inaan la dagaalanno iska celinno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? In shaa Allahu tacaalaa. Annagana waxaa nagala rabaa dowrka ay ku leedahay gaalo waddan muslima hadday hamiiso, culummada lagu leeyahay aan nagala rabaa muxuu yahay shacabow? Dowrkaasu muxuu yahay? Waxaa weeye inaan hoggaaminno shacabka iyo ciidamada hoggaaminno, culummada hoggaamisaan leenahay, waana hoggaamin doonnaa.
Abiyo, waxaad ogaataa in dadka Soomaaliyeed yar iyo weyn, rag iyo dumar ay ka dhiidhiyeen waxaad falkinayso. Waxaad og tahay in Soomaalida ku sugan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa ku dhaqan Soomaali Galbeed, kuwa ku nool NFD iyo Soomaalida qurbaha ay isku mid uga hor yimaadeen doonistaada aan sharciga ahayn. Waxaad kaloo og tahay sida aad u fashilantay ugu fashilantay diblomaasiyad ahaan, sida ay u diideen aragtidaada guracan dowladaha iyo hay'adaha caalamka. Wejibo gabax ayaa kaa raacay. Waa hubaa inaad ku fakerayso sidii aad uga dabaalan lahayd ceebta kaa raacday shirqoolka heshiisku sheegga ah ee aad soo maleegtay. Haddii aad istiri Soomaali ayaa ugu jilicsan dowladaha deriska ee leh badaha, waxaad ogaataa in Soomaali maanta ay ku filan tahay difaacashada xuduudaheeda dhuleed iyo kuweeda badeed. Haddii aad istiri arrimaha bulshadaada dhexdeeda kaa haysta ku mashquuli helidda bad aadan lahayn, ogow in aad tog dheer guri ku duldhisaysid. Abiyo, waxaad ogaataa in ay caalamka jiraan dowlado badan oo aan bada lahayn, nolosha bulshadoodana ku hormariya aqoon iyo tiknolojiyad.
Itoobiya annaga baddeena inaan iibsanno diyaar uma nihni. Sidaa u jeeda dadkan baayaha gaarka qaba naafada, waxaan nahnay naafo.
Waxaanan inaan ka qayb galno Etoobiya la jecel diyaar muu nahnay? Etoobiya ha dhacdo. Etoobiya inaan ku jeclo diyaar uma tihiin?
Saakay ujeedka halkaan u joogno waxaa waa inaan muujino isku soo baxa iyo shucuurta ee maalmahan heshiiskii Somaliland ee la gashay Etoobiya sharci darrada ahaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee banaanbixii ay ku baaqeen oo ahaa inaan Soomaaliya dhul ka mid a iyo xeeb ka mida aanan la qaadi karin, qof muwaadin Soomaaliyeedna oo bixi karin, waddanna aan la geli karin wax heshiis ah eena sharci darro tahay. Qof kastoo muwaadinna oo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu muujiyo damacii ee Etoobiya ku damacday inay iibsato ama ay damacdo inay baddeena la wareegto. Reer Yaaqshiid saake waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan dhammaan maamulka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya heshiiskii sharci darrada ahaa ee Etoobiya eed gashay. Reer Yaaqshiid saake waxay u taagan yihiin inay shucuurtooda muujiyaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax ayaa shacabka degmada Yaaqshiid halkan kula hadlay, isagoo markaasi sheegay in asaga iyo shacabkiisuba ay aad uga xun yihiin heshiiskaas, marnabana aysan ogolaanaynin oo ay ka soo horjeedaan.
Mahadcelinaa bulshaweynta degmada Yaaqshiid, 100% waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waa arkaysaan ardayda iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan waxay wataan slogans ama ay ku cabirayaan oo ku qoran luqadda Ingiriiska ay ku diidayaan damaca Etoobiya. Waxaanu ku qoran yahay, caadifadna kuma qorno, caayna kuma qorno, si ilbaaxnimo leh inaan ku diidno, sababtoo ah damaca Etoobiya wuxuu khilaafsan yahay shuruucda caalamiga, waxayna ku dhaqmayaan nidaamka sida ka jiro keymaha, oo keymaha waxaa ka jira nidaam la yidhaha alqawiyu yaakulu daciif. Qofka xooggan wuxuu cunaa xayawaanka xooggan, wuxuu cunaa kan tacbaanka. Adduunkana sidaas kama shaqaynayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahnay waxaan dagaal kula jirnaa cadowga khawaarijta, sida madaxweynaha maalin hore ka dhawaajiyey 2006dii faragelinta ay ku sameeyeen Etoobiya ee ku samaysay Soomaaliya. Waxaa ka dhashtay Al-Shabaabta maanta aan joogno gabagabadooda iyo dhammaadkooda aan maanta gacanta ku hayno. In mar kale Etoobiya ee Soomaaliya soo farageliso oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu ilduufsado Etoobiya Soomaaliya soo faragelinaysa, mar kale khawaarijta fursad u helaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin in fursad kale loo abuuro cado ee Etoobiya ee u abuurto wuxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa inay kasoo horjeedo Etoobiya ee nabadda East Africa iyo dhammaan Afrika iyo adduunkaba inay kasoo horjeedaan u aragnaa.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.